Cabdilaahi Raabi Caagadda.
Waaye, caagadda ku soo dhaweynaya. Waxaan ku weydiinaya su'aal horaansa. Soomaalida hada jeer ninka fariidka xin iyo cadde u yaqaana.
Haa, waa xin iyo cadde dee, anigoo kaleba.
Ama laba xiniyood leh.
Haa.
Bal gabadha fariidda maxaa loo yaqaanaa? Ma u taqaanaa?
Leila Alaawi. Haa, Langurusil. Haa, sida bajaajtay gig Ilaahay bay ka hor istaajinaysaas.
U dhowey walaal. Cabdisaaq Cali.
Waa ku soo dhaweynaya. Waxaan ku weydiinaya su'aal horaansa. Soomaalida hada jeer ninka fariidka waxa u yaqaanaa xin iyo cadde ama laba xiniyood leh. Bal gabadha fariidda maxaa lagu tilmaamaa?
Gabadha fariidda waxaa lagu tilmaamaa horta laba magac bay leedahay. Midna adaa sheego waa fariid, midna waa gaariyo gurigeeda u egta. Saasaan anigu qaabilsanay. Midna adaa sheegay, midna anigu saasaan ku qabaa.
Aad baa mahadsantahay.
Hayo.
Magacaa?
Shahay Mustafa.
Waay, Shahay Mustafa, ku soo dhaweynaya. Waxaan ku weydiinaya su'aal horaansa. Ninka fariidka Soomaalida hada jeer waxa u yaqaaniin laba xiniyood leh ama xin iyo cadde. Bal gabadha fariidda maxaa loo yaqaanaa?
Dee waa gabadhun baa loo yaqaanaa.
Gabadh baa loo yaqaanaa.
Haa.
Waay, dee gabadh way tahay, gabadh fariida baa jirta. Ta fariidda hada jeer gabadha sida fariid maxaa la leeyahay?
Dee waa gabadha markay fariid tahay, waa gabadha dee gurigooda aan ka soo bixin baan u aqaanaa anugu.
Guriga soo bixinaa, guriga joogta.
Haa.
Aad baa mahadsantahay walaal.
Waan soo dhawaay.
Magacaa?
Xas.
Xasan, oo soo dhaweynaya. Waxaan ku weydiinaya su'aal horaansa. Soomaalida hada jeer ninka fariidka waxa u yaqaaniin laba xiniyood ama xin iyo cadde. Bal gabadha fariidda maxaa loo yaqaanaa?
Dee walaal, maxaa loo yaqaanaa? Waaba naage.
Naagta maxaa loo yaqaanaa markaa?
De waaba naagba.
Dee naagta mid waa fariida, ta fariidda maxaa?
Dee ama fariida haata ama naxas haatee, waaba naagba gebigeeduba.
Naag ma taqaanaa?
Aa, waa naag.
Way mahadsantahay. Magacaa?
Cabdiqani Ibraahim Cabdi baa la dhahaa walaal.
Qani waan soo dhaweynaya. Waxaan weydiinaya su'aal yar kaftan oo ka oranaysa. Soomaalida hada jeer ninka ragga waxa u yaqaaneen xin iyo cadde ama laba xiniyood leh. Bal gabadha dumarka ee fariidda maxaa loo yaqaan?
Gabadha fariidda dee basari baa loo yaqaanaa.
Basari.
Haa. Aanu dee saan filayo dee basari baa loo yaqaanaa.
Basarida fariidda waa isku mid oo taqaanaa?
Haa, dee anugu.
Way mahadsantahay walaal.
Waay walaalo.
Magacaa? Oo ku soo dhaweynaya. Waxaan weydiinaya su'aal qoranaysa. Ninka ragga walaal waxaa loo yaqaanaa xin iyo cadde ama laba xiniyood leh. Bal gabadha fariidda maxaa loo yaqaanaa?
Gabadha fariidda gashaanti. Gashaanti.
Gashaanti.
Haa. Haa, anu taasa kale u aqaanaa.
Soo dhawo walaal.
Waan dhawaay. Siciid baa walaal leedhaa.
Soo dhaweynaya. Waxaan weydiinaya su'aal qoranaysa. Soomaalidu ninka fariidka waxa u yaqaaneen laba xiniyood lama xin iyo cadde. Bal gabadha fariidda maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa loo yaqaanaa shankaroon. Haa. Haa, gurigay la joogtaa waa shankaroon walaal ayaa loo yaqaanaa. Waay walaal.
Soo dhawo walaal.
Oo dhawaay.
Saeba walaal.
Salaam, soo dhaweynaya. Waxaan weydiinaya su'aal qoranaysa. Haddii Soomaalida inay hadda jeer ninka fariidka xin iyo cadda lagu tilmaamo laba xiniyood leh. Bal gabadha fariidda maxaa loo yaqaanaa? Ma u taqaanaa baad?
Dee inanta fariidda waxaa la dhahaa gaashaamad baa la dhahaa.
Gaashaamad.
Haa, weynan dee hablaha kale ka firfircoon weeyaan. Oo kukaa.
Taasaa fariid loo yaqaanaa.
Haa.
Aad buu mahadsantahay walaal.
Aywa.
Walaal.
Waa uu dhowahay.
Magacaa?
Cabdicasiis baa la dhahaa.
Cabdicasiis walaal, ku soo dhaweynaya. Waxaan weydiinaya su'aal qoranaysa, su'aal kaftana weeyaan. Ninka haa, Soomaalida hadda jeer ninka fariidka xin iyo cadda ku tilmaamo laba xiniyood leh. Bal gabadha fariidda maxaa loo yaqaanaa?
Gabadha fariidda de waa gabadh romantic, maxaan ka garanaya romantic dee baa loo yaqaanaa ma. Gabadha fariidda haddeer kuwa hadda jooga casrigan umaan ka hadlayna, anagu kii dambe maanaan weli waxba ka garan mayno. Marka gabadha wax ka garan annaga gabadha walaal saasuu baan u garanaa. Annagu waxaan u garanaynaa dee gabadha fariidda hadda joogta gabadh xijaaban baa dee markaa oo wanaagsan. Gabadh islaama un dee wax kale ka garan mayne.
Oo dhow walaal aad.
Magacaa?
Cabdisaaq Dayib.
Cabdirasaaq oo soo dhaweynaya. Waxaan weydiinaya su'aal qoranaysa. Ninka fariidka Soomaalida hadda jeer xin iyo cadde ku tilmaamaan laba xiniyood leh. Bal gabadha fariidda maxaa u taqaanaa?
Dee gabadha fariidina waxay noqonaysaa walaal yaraa xin iyo caddo ragga unbay ku tirsanta. Haa, sidaas baan u qabaa.
Sidaa aaminsan tahay?
Ilaa hablo xiniyo male miya xiniyo yeeshaa? Dee haddaba iyaduna waxay noqonaysaa talo. Waxay noqonaysaa idinkaa iga yaqaan, anuu sheegi maayo. Haa, anuu sheegi maayo, idinkaa sheegi.
Waxaa u taqaanaa?
Anuu dee horeba wax u sheegaya ma arag. Nin xin iyo cadde la leeyahay mooyaane. Dee gabadh la leeyahay, gabadhuna waxay tahay maba arag. Haa.
Mahadsantahay walaal.
Waayo.
Waan dhawey walaal.
Magacaa?
Magacayga Iid baa la walaal.
Oo ku soo dhaweynaya. Waxaan weydiinaya su'aal qoranaysa. Ninka fariidka hada jeer Soomaalida waxay ku tilmaantaa xin iyo cadde ama laba xiniyood leh. Bal gabadha fariidda maxaa u taqaanaa?
Gabadha fariidda walaaleedhe waxaan moodayay wax way weydiinaysaa meesha dadka kowdhe, laakiin rag waaweynna way soo taagayaan. Inantaa cad waxay ragga waa weydiinayso eedhe bal ka jawaab bay soconayaan, laakiin waxaan wax rag waaweyn la weydiiyo maaye, dee carruurta way weydii.
Ma garanaysid. Magacaa?
Daawud baa la yidhaa walaal.
Kusoo dhaweynaya, waxaan ku weydiinaya su'aal horaansa. Had iyo jeer Soomaalidu ninka fariidka laba xiniyoodla ama xin iyo cadde ku tilmaamaan. Bal gabadha fariidda maxaa u taqaanaa?
Gumburi baa loo yaqaanaa walaal. Gumburi baa loo yaqaanaa.
Gumburi markaa maxay noqotay macallin?
Cabdikariim baa garanaya walaal.
Saaxiibkaa soo dhawo walaal.
Waan dhoway.
Magacaa?
Khaalid.
Ku soo dhaweynaya, waxaan ku weydiinaya su'aal horaansa. Haddan Soomaalida nahay, had iyo jeer ninka fariidka xin iyo cadda lagu tilmaamaan laba xiniyood leh. Haddan Soomaalida nahay, Soomaalida had iyo jeer ninka fariidka xin iyo cadda u yaqaanaa ama laba xiniyood leh. Bal gabadha fariidda maxaa u taqaanaa?
Gabadha fariidda waxaa loo yaqaanaa gabadha dee hawsheeda ka soo baxda, ninkeeda qancisada.
Waa soo dhawo walaal.
Waan dhoway.
Magacaa?
Cabdirashiid Cabdilaahi.
Oo ku soo dhaweynaya walaal, waxaan ku weydiinaya su'aal horaansa. Soomaalida had iyo jeer ninka fariidka xin iyo cadda ku tilmaamaan ama laba xiniyood leh. Bal gabadha fariidda maxaa u taqaanaa?
Gabadha Fariida. Gabadha Fariida waxaa la dhahaa doqon baa la dhahaa dee marka hore doqonta Fariida. Haa, doqonta Fariida. Haa, taasaan u naqaanaa.
Soo dhawo walaal.
Waan dhawaa walaal.
Magacaa?
Cabsaaq.
Cabsaaq, ugu soo dhaweynaya walaal, waxaan ku weydiinaya su'aal horaansa. Ninka fariidka had iyo jeer Soomaalida doon nahay xin iyo cadda lagu tilmaamaa. Bal gabadha fariidda maxaa loo yaqaanaa?
Gabadha Fariidda waxaa loo yaqaanaa qof dee aduu baariyo dee yacni wacan.
Soo dhawo walaal.
Waan dhaway walaal.
Magacaa?
Cabdiqani Saal Faarax.
Cabdiqani walaal, soo dhaweynaya, waxaan ku weydiinaya su'aal horanaysa. Ninka fariidka Soomaalida had iyo jeer xin iyo cadday ku tilmaamaan. Bal gabadha fariidda maxaa u taqaanaa?
Dee gabadha baariyada weeyaan, gurigeeda hagaajisay, maaragtay, nadiiftaa weeyaan, dee dumarku kala duwan yihiin. Haa.
Aad ba mahadsantahay. Magacaa?
Khadar Jaamac la
Ee ku soo dhaweynaya, waxaan ku weydiinaya su'aal horanaysa. Ninka fariidka Soomaalida had iyo jeer waxay ku tilmaantaa xin iyo cadde. Bal gabadha fariidda maxaa lagu tilmaamaa?
Gabadha Fariida waxaa lagu tilmaamaa marwo. Haa.
Taa fariidda waa marwo.
Haa, ayaan aqaan anigu gabadh marwo ah. Saasaan aqaan anigu.
Aad baad mahadsantahay.